Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan maqli jiray ayadoo la yirahda meeshii la maciisan jiray baa qayla ka soo yeertay. Waa laga yaabaa inaan qalday, bal noo saxa haddii ay iga qaldan tahay murtidaasi. Laakiin waxaa kaloo la yidhahdaa qaylo gar dhaweyse. Iskuulladii loogu talagalay ilmaha in wax lagu baro oo mustaqbalkooda lagu diyaariyo oo waxbarasho loo diyaariyo, haddii ka waran uu jiro iskool ilmaha la baraya burcadnimada iyo jirinimada iyo tuuganimada? Waddanka Hindiya sheekadana ka taagantaha. Haddaba waxaa leeyahay dhowr tuulo oo ku yaalla gobolka la yidhahdo Madhya Pradesh ee waddanka Hindiya ayaa waxaa lagu arkay dhowr iskuul oo ilmaha ka yar 12 sano loo diyaarinayo jeebsiibka, tuuganimada iyo burcadnimada. Weliba kaaga darane, waalidiintu lacag bay ku bixinayaan. Iskuulkan waxaa la sheegayaa inuu ku yaalla dhowr xaafadood, gaar ahaan tuulooyinka Kadiya, Khalkhadi iyo Hulkhadi oo 120 kilomitir u jira caasimadda gobolkaasi ee lagu magacaabo Bhopal. Waxaa la leeyahay carruurta yaryarka ah inta ay yaryar yihiin oo weliba xitaa qaarkood ay xanaanada ku jiraan ayaa loo diyaarinayaa in la baro dhaqankaasi, waxaana waalidiintu ay bixinayaan lacag gaaraysa 2400 ilaa 3600 sanadkii. Ilmaha markii la baro jeebsiibka iyo tuuganimada iyo burcadnimada kadib, waxaa la yidhi suuqa lagu sii deynayaa. Markii suuqa lagu sii daayo, wuxuu la shaqaynayaa kooxa gangs ah oo burcada. Kadibna waxaa la yidhi carruurta sanadkii hawshaas ilmaha ay fulinayaan ee burcadnimada iyo jeebsiibka iyo tuuganimada waxay ku heli doonaan lacag gaaraysa 300,000 ilaa 500,000 oo rubi, waa lacagta waddanka Hindiya oo u dhiganta ilaa $6,000. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay haatan booliiska ayaa lagu soo wargeliyey, waxaana hadda ay wadaan tillaabooyin inay qaadaan, inkastoo bulshada deegaankaas ay ku eedeynayaan booliiska in aysan tilaabadan in sidii loo baahna waxa uga qaban. Sheekadan waxaa tibiyey telefishinka la yidhahdo NDTV ee laga leeyahay waddanka Hindiya, waxaana la sheegayaa in carruurta ilaa iyo 17 jirka ay sheekadan aad u saamaysay. Waaye niman yaab arag baa wuxuu leeyahay yaab baan arkay mogta, bal ilmahaagii inaad lacag ku bixisid tuuginimo soo wax la yaab le maaha. Bal ra'yiga nagula wadaaga akhyaaray qaybta hoose ee fariimaha. Waxaa horey loo yiri taajirnimada waa qalbiga. Haddaba caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan haweeney 15 sano dakhliga ay bixinayso, ha noqoto nolosheeda iyo waxa ay qarash garaynayso, sutida u qabatay si ay guryo u gadato. 15-kaa sana haweeneydaasi saddex guri ayay ku gadatay. Bal sheekadaas aynu eegno oo waddanka Jaban ku saabsan. Horta haweeneydan aad u jeedaan sidaas wax u cunaysa waxay go'aan ku gaartay.
Maalinta laba jeer inay wax cunto. Weliba waxay go'aansatay in cuntada ay cunaysa ay ku filnaato oo keliya $1.04. Macnaha waa wax ka yar $1.50. Haddaba gabadhaasi sawirka lana tusinaa marka iyadoo faraxsan, waa gurigii ugu horreeyey ay gadato. Sheekadeeda haweeneydan lagu magacaabo Saki Tamogami waa 37 jir. Iyadoo 19 jir ayay waxay go'aansatay in ay isbeeqaamiso. Horta waxay go'aansatay inay soo iibsan dhar cusub. Dharkeeda ayay ku tala gashay inay xafido, isla markaasna ay isku bedelato. Sidoo kale dadka faamilka, qoyskeeda iyo saaxiibadeeda dharka ay nacaan ayay soo qaadataa. Cuntadana sidaan ka sheekaynay, $1.04 ayay go'aan ku gaartay inay isticmaasho. Waxay kaloo xoogga saartaa suuqyada intay tagto waxyaalaha qiimahooda la dhimay oo markaas xaraashka ah inay soo iibsato. Haddaba maxaa dhacay? Iyadoo hawshaas ku jirta ayay gurigii koowaad waxay iibsatay sanadkii 2019-kii. Kadibna waxay sii waday hawshii. Guri kale ayay iibsatay, waxayna ku iibsatay lacag gaaraysa 69,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sanado ka hor ayay haddana waxay iibsatay gurigii saddexaad, iyadoo ku iibsatay lacag gaaraysa 256,000. Waxaa waddanka Jabaan haweeneydan warbaahinta ayay qabsatay, waxaan loogu yeeray haweeneyda ugu faqiirsanayd, laakiin iyadoo dhoola caddaynaysaa waxay leedahay: faqiir kastoo aan ahay iyo si kastoo nolosheeda aan u xadiday, saddex guri baan leeyahay. Dhinacaas marka ayaa iyaduna waxay leedahay guul baan ka gaaray. Adinku igu qosla oo igu tilmaama faqiiradda ugu yaabka badan dalka Jabaan, laakiin guushaas baan gaaray, bal hadda adinkuna bannaanka iskeena. Hadda waxay ka fakaraysaa inay noqoto dadka guryaha intay iibsadaan sii iibiya, kasii ganacsada. 37 sanay jirtaa, 19 jir bay ku bilowda hawshaas. Waa halkii Soomaalidu ka tiri la kala teg orod sama ah. Bal adiguna isku day daawade, fikirkaagana la wadaagto. Waxba waxbaa ka darana, caaw waxaan idiin haynaa xayawaan la leeyahay waa basaas. Weliba xayawaanadu waa kala jiraane, liibax badeed ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ahaa mid ka mid ah jawaasiista Ruushka. Haddaba warbaahinta waddanka Norway ayaa waxay sheegaysaa in liibax badeedkan oo lagu magacaabo Hafaldamir, hadda ogow madaxweynaha Ruushkana waa Valadimir, laakiin liibax badeedkan la leeyahay waa sirdoon. Magaciisa waxaa lagu yeeraa Hafaldamir. Waxaa laga helay xeebaha waddanka Norway. Waxaana la leeyahay waxaa ku rakibnaa kaamirooyin, gaar ahaan kaamirada la yidhahdo GoPro. Waxaa la leeyahay qalabkan waxaa markii la baaray la ogaaday in lagaga soo rakibay magaalada la yidhaahdo St Petersburg ee waddanka Ruushka ka tirsan. Dhowr jeer waxaa la sheegay in ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushku uu libaxbadeedka u adeegsado arrimaha dhanka sirdoonka. Wakaaladda wararka ee AFP oo macluumaadkan baahisay ayaa waxay leedahay lama oga sababta ka dambaysa geerida libaxbadeedkan, laakiin su'aalo badan baa la isweydiinaya. Waxaa laleeyahay kaloo miyaa la dilay bacdamaa lagu eedeynaya inuu yahay basaas, mise iskiis ayuu u geeriyooday? Haddaba markaa baaritaan ayaa socda ku saabsan libaxbadeedkan la leeyahay waa sirdoon. Waaye adduunyada wax walba waad ku arkaysaa, wax walbana waad ku maqlaysaa, weliba markaad warbaahinta ku jirto. Sheekadii aniga igu akbadneed waxay ahayd sanadkii 2004-tii, 2003-dii meelahaas bay ma umalaynaya, dagaalka Ciraaq markuu socday ayaa warkii waxaana soo gaaray ku saabsan dameer qarax lagu soo xiray baa qarxay, wuxuu ku qarxay ciidankii Maraykanka. Awal marka warka waxaan ku sheegi jirnay baabuur laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa, qof isku soo rakibay waxyaabaha qarxa. Marka maalintaas warkaas uuna soo maray, mudde waxaa nagu qaadatay inaan erey u raadino, erey u bixino, ilaa markii dambe aynu go'aansanay inaan ugu yeerno dameer laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ama dameer xambaarsan waxyaabaha qarxa. Marka caawa sheekada waxay soo xasuusisay saaka markaynu sheekadan aragnay oonu diyaarinayna warkan, liibaxbadeed basaas ah. Adiguna daawada bal ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha.
Sheekadan waa sheeko xiise leh, waddanka Ciraaq ayay naga soo gaartay. Muuqaalka horta ayaan tusan ama sawirkan sida halkan idinkaga muuqata, ninkan lasoo qabtay oo ciidamada booliisku ag taagan yihiin, waxaa lagu eedeynayaa, si hadalka loo dhigay, in ninkan uu yiri booliiska iyo saraakiisha booliiska khaasatan waxaan ka dhigi doonaa rah. Dabcan rah waa taqaanin, bahalkan yaree boodbooda ee biyaha aadka u jecel. Ninkan marka waxaa laleeyahay waa nin sixiroole ah. Waxaa lasoo qabtay waxyaala khuraafaad iyo waxa uu aaminsan yahay oo uu leeyahay hawshaas ayaan ku fulin lahaa. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko weyn oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Ciraaq. Waxaa laleeyahay ninkan sidee buu qof bini aadana u haweystay inuu yidhahdo xitaa ama u sheego rah baan ka dhigayaa? Asagii baa lasoo qabtay markii dambe. Hadda dacwa ku socota, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha dacwaddaas. Hadda kahor waxaan idinkaga sheekeynay waddanka Mexico daadad ku dhuftay inay sababeen yaxaasyo soo baxay oo waddooyinka iyagoo lugeynaya hadda xitaa aan idin tusinay. Caawa waxaan idiin haynaa gobolka Gujarat ee waddanka Hindiya ayaa roobab iyo daadad xoog leh ku dhufteen, kadibna yaxaasyadii ayaa bannaanka u soo baxay, qaarkood guryahay soo galeen, sida halkaan idinkaga muuqata. Ninkan wuxuu isku dayay yaxaaskaas inuu qabto, laakiin asna afkuu taagaya yaxaaska, sida halkaan idinkaga muuqata. Ninkan guriga bannaanka uga baxay, naftii baa u timid. Magaalada la yidhaahdo Vadodara oo gobolka Gujarat ka tirsan ayaa waxaa laleeyahay meel kasta waxaa yaacaya yaxaasidaasi, kadib markii roobab xoog leh oo mihiigaan ah oo da'ay ay keeneen in webigu uu qarqarka jabsado. Arrintaas ayaa waxaa laleeyahay waxay keentay in dadku qaarkood ay ka cararaan guryahoodii, waddooyinkan ay mari waayaan. Baraha bulshadana waxaa lasoo dhigay muuqaallo ka turjumaya xaaladda ka taagan halkaasi, iyadoo weliba laleeyahay yaxaasidu waxay dhex socdaan magaalada. Qaarkood waxaa laleeyahay waxaa ku jiray xitaa mid cabirkiisa uu gaaray ilaa 2 mitir, oo weliba laleeyahay waa la qabta kaas, laakiin kuwo badan ba waxaa laleeyahay suuqa ku jira. Qaar baa waxaa laleeyahay waa kuwo dad cun ah ama dad qaad ah. Haweeney loo aqoonsaday inay tahay macalinka muddada ugu dheer arday wax baraysay. Haweeneydan lagu magacaabo Yuyo Ying waxay u dhalatay waddanka Shiinaha, waa 80 jir, 64 sano ha ka reebin 33 maalmood ayaa waxay ahayd macallin. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegayaa in luuqadda Shiinaha ay ardada barto. Gobolka Xinjiang ee waddanka Shiinaha ku yaal ayay macallin ka tahay, waxaana ay sheegtay in macallinnimadu ay tahay xirfad ay ku taageeraysay qoyskeeda, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in muddadaas ay macallin tahay. Buugga waxyaabaha cajaa'ibka lagu kaydiyo ayaa dhowaan loo aqoonsaday. Halkan sida kaga muuqatana shahaadadii baa la siiyey, weliba iyadoo dhex fadhida ardayda ay macallinka u tahay. Waaya, waa 80 sano oo 64 sano bara ahayd ama macallin ahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.